Haddaad laandheeraynaysana reerka aad ugu ruqaanso, annagu kaa celin mayno. Laakiin maanta oo dhan inaad ku rafaaddo oon gabdho iyo gabdho, wixii dhacay waa dhacay. Siciidkan aad aragtaa habeen iyo maalin dhooqaysta, cid daba haysata ma jirto, halkaasaa lagaga tagaa. Complaininkan badan muxuu yahay ee maanta oo dhan gabadhay gabadhay aad ku hayso? Gabdhuhu waa lama taabtaan weeye.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Lama taabtaan weeye.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Hanadow.
War xayraan, hadalka ma kaa horeeya?
Sida Dalasow, Dalasow, sida.
May si xayraan, may si xayraan wiilkaasi ugaariya si qaatay.
Haye.
War dee John waa nin iidoora, seebuu arrinkaa uga hadli karaa?
War maya, war maya, xayraan weeye, war waa xayraan weeye, waa salbis weeye, waa xayraan.
John waa iidoor weeyaan.
War waa ninkii xayraan ahaa weeye, ninkii xayraan ahaa weeye.
Codkaagu xaggee jira? Codkaagu sibuu u maqan yahay, xayraanow.
Ayay dhagahan bedelanaya ugaas.
Salaamaya, waan salaamayaa Hanadow, adiga akhyaarta kaleba.
Soo dhowo Mareexaan hartiyo.
Waa kaa qaaday.
Ugaas.
Mro.
Ugaaskii baa idinla jooga Kablalaxo, xaaladda dejiya.
May taas xalay ku ekad inaad markaa meega haysay oo ku ekay taasi.
Intu maya, soo rakibanaya hadalka.
MR wax xismada kuma hayo. Wallahi ana wax respectiya ku hayn iyo bille iyo talle. Xalay markaad meega noo haysay jooji waryaa halow, ey ey, dhaguug iyo cambaarow, joojiye waxaa wadaan, ey jooji, xalay ku ekay.
Garaad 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 Hanadow,
Maya, Mareexaan markhaati
Mana
saa ula socotaba, fiiri, saa ula socotaba aniga Meegii markii u horreysa uu saa u qaatay daqiiqadihii kool baa isoo galay, koolkii baana qolka uga dhaca, ma la socota horta?
mana aadan oran.
Ma lay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa. Anaa haye, ku soco, ukaadi qofka soo gelayo. Maxaa tiri?
Adigu ma waalan tahay? Fiiri, Nin su-aashaasaa ku weydiinaya.
MR.
Inaad ida Sheekadu anay qusaysaa.
May kelmadaasaa dhahayaa, qaado. Jonow, may waa qaadanaysaa. Nin fiiri, nin ilka yara naaga kablalaxo oo naasaha la gooyey oo isu shishidaya kablalax naasa la gooyey, maxaa ka qabatay?
Ka leex, ka leex ugaaska. Adiga ka leex.
Saciid, laba ninoo baastar baa tahay niyow. Fiiri nin horta dee hadda nin ogaadena idinla saarnaa wuuna degey, marka waa caadi haddaa uunsanaysaan, waa idinka degay, laakiin anigu ugaas baan, Daarood baan ahayoo xaaladii Hanad baan rabaa xaaladii xalay inaan uga warbixiyo maadaama aan joogo inaan ani markii meegii 10 daqiiqo iyadoo uusan qaadan ma duushaa 10 minute aysu dhammaysan baa kool isoo gala Hanadoo, koolkii baana qolka iga tuuray. Fiidiyow codkaan isagoo shiday, xitaa codku wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu yahay wallahi midna ma ogeyn xaqiiqada markii laga hadlo, ma garat? Waana caddeeyey dee maanta waa iri ninkaasu cod buu shida, laakiin aniga kool baa i tuuray meeshii, xaaladihii oo dhan lama socon, ma fahmaysaa?
Ma inar waa caadi weyn, masha Allah, masha Allah. Sida ninkaan inar waa caadi, waa kula kaftamaya.
Horta in adeer, horta adigu niyow, adiga ku dhahda apologies iska bixi. Waxaana hadda shitay naag Isaaqa oo harti iska dhigaysa oo dagaalka Tukaraqeed markuu socday 2019-kii ee qabiiladu imaanayeen.
In adeer, gabadhan waa la yaqaanaa, maya, gabadhan waa la yaqaanaa, waa gabar Warsangeli ah, ma aha gabar reer maxaa la Aadan Siciid meel yahdaa. Gabadhan gabar la yaqaano ay Isaaqabtu yihiin qabaanna weeye, ma aha gabadhaani waa gabar Hartiya weeye, waa gabar Warsangeli ah, waa caddahay taa wax ku muran.
Okay, aniga annagu iyo Majeerteen waa isdilaa. Haddii naaga intii meel la isugu soo ururiyey 500 oo naagooda oo 1991 Boosaas haddayba 500 hadda u kaadi daa in adeerow dee.
Inaadano caraan Gardarraa la baxday, carcan gardarooda waa markaygii.
Oniyo ninkan dee balukaadi in adeero, horta 1991 500 oo naagood, naagaha iyo nimanka xitaa haddii laysku daro intaas Boosaasanayo horta u kaadi in adeero.
Ku soco, ku soco, anaa kaa tuuraya.
Intaasi Boosaasa nagama joogo. Sheekada noocaasana iska daa Soomaaliya ee Afrika xitaa kama dhicin.
Waa gartay.
Waana wax edab dar.
Waa ka dhacday, waa ka dhacday walaale, waa ka dhacday.
Laakiin arrintaasi waxaa u go'aya qolkii sagaalaad iyo qolkii sideedaad iyo gidhibkii kuwii bacda lagu dhalaalinaya lalahaa xubintooda hoosay gataan oo xabash u taagaan, xabashiga ogaadeen u noqon xaawalay tuban ayaa ka dhici doonta, lagana xishoon maayo. Intaanu dagaalka ku jirnay bay nimankaasi farataysi iyo dhaqan xumo nala daba socdeen. Haddeerna waa u bareeraynaa, weliba meelba meeshii ka dhanaan tahay baanu ka cabaynaa. Haddaan apologies laga bixin waxa ummad bulshaa sameeyey, saacaddaasaana qolalkii waaweyna aadayaa oo aan ka soo dhaansanayaa Ogaadeen iyo naagahoodaba naclad ba iyaga iyo hooyadood iyo jinnaaska doonaydba ku yaala.
Bartaan aad taagan tahay haddaad 12-ka caawa 6 saacadood buu kuu faraanayaa, aad 6-daas saacadood buu ku socotid. Haddaan kaa qabta wicel wicel baan ahay saa haddaa ugu socotid babababababa baba baba. Weliba ma haddaad tidhahda codka noocaas haydar laba TV, laba raadiye iyo raadiyo weyn oo isbikarra waaweyn oo foolfo 2024 ku xiran oo bababababa odhanaya baan kuu hayaa, kuu daaraya. Adeergacaliya ha ka welwelin xayraan, anaa kuu haya. Sababtoo ah qofku hadduu account furto jahannamo ah in adeer loogama aabba yeelo, waa loo sii daayaa. In adeer waxaan kuu daarayaa haddii codkeeda si fiican loo maqlayo, haddii kale adaa ii sheegi doona. Ikaadi waxyaalaha ka mid ah ayaga ma soo qaadan, wax kalaan soo qaadanaya. Ikaadi waxbaan
Gaarka ah ayaanu la yeelan doono insha Allah biidn illahi alkariim.
See loo maqlaa xeeraha? See loo
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Guuleed Oo lagu naanayso Maxamuud Anni.
Si wacan.
Waxaad ii tidhaahdaa marka codka noocaasa ii daar keliya.
Maxamuud Anni wuxuu ka mid yahay maxaabiistii dhowaan.
Haddaad marka tidhaahda ii daar, inaan kuu daaraan ballan kuugu qaaday. 7da saacadood oo soo socota meel baan taagnaanayaa, laba bacood oo garaabaa baan haystaa, kookoladayda halka ii taalla, shan baakada iyo sigaar halkaana ii ta meel aan waagaa iigu baryaya. Markaa kaad rabtid ii daar dheh, haddaanan kuu daarin.
Waxaa soo galay wiilkii ay jaarsada mataqaanaa dhashay Oromada ahaa, Nimcaan Geli Koombe.
Waxaan oohina waa maxay?
Hadda
Jahanaba hadduu qodku qolku qol jahanaba kuu daaro hadda, bal daar, bal Ogaadeen aan maqalan dhegaysanayay Maxamed Subeeri reer Cabdile daar.
Sidaa, sidaa awan sidaa.
Hadda anoo jooga shid, anna waxaan daari doonaa waxa aad shidayso oo generaal ah qoomiyadan ku dhacay. Ogaan doonaaba taariikhdan meesha ka timi.
Sidaa.
Xaliimo Sheekh Cali iyo Aasiya Maxamed Waxay ka mid yihiin dadkii
Dhaga ii kaadi. Haa, wixii waraysiga ku daysa ana waraysi baan ku daysanaya.
Deegaanka Xaliimo Sheekh Cali waxay jeelogaadeen ku jirtay muddo 10 sano ah, halka Aasiya Maxamed ay iyaduna jeelogaadeen ku jirtay muddo 2 sano ah. Haddaba haweenkan oo jeelogaadeen loogu geystay tacadiya iyo jirdil bini'aadminimada ka dhan ah ayaa waxaa qaabilo oo ay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo u muujiyey inuu aada uga xun yahay dhibaatada loo geystay.
Ogaadeena iishid, ogaadeena iishid. Haye, yaa wey yuu ka hadlayaa?
Jeel Ogaadeen anigu xitaa jeel ku yahay yaa og. Marka hanadow hooyadaa inay ku jirtay maxaad ka og tahay jeel Ogaadeen? Aniga waxaan kuu shidayaa Maxamuud Saleebaan.
Ma jirto. Mar gudubka nala geeyo oo biyaha nala waa dhacdaa, meelahaasaa nala geeyey, weligana halkaasaan ku qidaadnay.
Anadoo ma taqaanaa qidaad? Anadoo ma taqaanaa qidaad? Waa ganaax weeye. Ganaax weeye, qidaad. Waa la ganaaxay kuwan.
Xabad xabad baan kuu taabsiinayaa, rabbiga ee khalqay baan ku dhaartay. Weliba anigu waxaan kuu tirin karaa madaxweyne ku-xigeen, wasiir, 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 hebla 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 hebel hebel hebla hebla hebel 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 hebla hebel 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 hebel. Ayagoo ay ka sheekaynayaan afkooda gabadhii yarayd ee 21 jirka ahayd. Yaa wey, yaa hadlaya? Yaa hadlaya?
Waa Samaale. Inaadeer may maqasho adoo raalli ah? Inaadeer nin gob ah oo Ilaahay gob uu ka dhaliyey oo oday Soomaaliyeed ah, adigii ma dushaan, ma dushaan. Inaadeer waan idiin baryayaa, rag odayaal ah waan isla xaraabaysano oo Soomaaliyeed oo ka xishooda waxyaalo fara badan ayaad aheedeen. Inaadeerow arrinkaa, inaadeer ilma adeeryaalo adinkoos magacii calankii buluugga ilaalinaya, ilma adeeryaalo arrinkaa kor ugu baxa, waa idiin baryayaa.
They don't want you to know this. Drivers, if you pay for your own car insurance, watch this video.
Samaalow.
I used to pay $162 every month for car insurance.
Dhegaysta, dhegaysta.
Now,
Carar bal wakaase waxay lagu kuun yahay may u karaamoobay. Cod intaad shidaan bal annaga hana dhibo, idinkana cod baan idiin shidaynaa, ha cararina.
Gabdhaha Laascaanood iyagoo maryahoodii sita unbaa sariirta looga Deena wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbahantee waa gabdho firfircoon oo waa gabdho aan aada ugu mahad celinayaa.
Bal waxaan dhegaysta meesha.
Gabdhaha Dhulbahantee inay gabdho fiican yihiin.
Taas adaa daaray, adaa qabiil kala caayay. Annagu gabadh Dhulbahantaa meelay kula haysa ma hayno. Taa adaa daartay, walaale.
Waxaan may xaalaa keentay, waxaan ma yihiin oram iyo oram ku dhalay nacallaa hooyaada ku
No, way duuban tahay walaale taydi. Adaa gabadha Dhulbahanta caaya. Anu xalay gabadha Dhulbahanta ma keenin, maba ku jira videogaan hayo. Dhulbahanta kumaba jir, Dhulbahanta kumaba jiraba, gabdho Dhulbahanta kumaba jiraanba walaale. Waa duuban yahay aniga videoga xalay.
Dhegaysa nacallaa
Haddaanu hayo taariikhdaana maanta anu sheegayaa. Waxaa dhacday gabdhihii waa la soo ururiyey, meel la yidhaahdo haddan Gols loo bixiyo, barxadda la yidhaahdo baa la isugu soo ururiyey gabdhihii. Xabad laguma dhifan, meelna laguma.
Anadoo may maqlaysaa?
Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaalle.
Bal xoogaa, bal xoogaa.
Waxaa ma yihin.
Adigii oo mayg isu haystee, adigii oo mayg isku haystee, qalbigaa ku jabay miya?
Dhegayso, wixii xala waxaa ma yihin hashidaysay, waxaa ma yihin xala.
Walaale fiiri, adiga oo mayg isku haystay, ma jirto, ma jirto, tu kalaad keentay.
Hooyadaadii naasaha goone wixii xala shidaysa waxaa ma yihin.
Laa ilaaha ila Allah.
Naasaha gooneed ku yaalle, waxaa ma yihin wax xala shidaysa ma yihiin.
Nahay marka
War may maqlaysaa niyow?
Oo kaloo Dhulbaanta abaad keentay, maxaa naga galay annaga marka wuule dhaqanka dhaba marka?
Meesha miyaa kaaga degnaa? Naclad baa hooyadaa dhashay, yaa u dan leedahay marka?
Soomaaliya ii Dhulbaanta ku soo hadal qaaday ama kilib ka hadlaya bes marka baan salaamaya marka Dhulbaantay rabaan inaad.
Nacallaa hooyadaadii naasaha go'neyd ku yaallay oromadii ku dhashay, tag tag tag, nacallaa hooyadaadii oromadu dhashay ku yaallee, tag.
Waraadha, may maqlaysaa niyow?
Waxaa wax xala shidaysa maaha miya? Nacallaa hooyadaadii naasaha go'neyd nacallaa ku yaalle.
War ninku wuxuu doona ha shida, hadda adigu maxaa u shidaysaa?
Anaa hooyadaa iyo kuwii kula dhashay oo wicila wataan kuu tirinayaa, dhegayso. Nacallaa makhnuunaddii hooyadaa dhashay ku yaalla anaa kuu tirinaya. Bishaaro wacdii shaqdane waa taqaanaa, telwaada wixii lagaga sameeyey waa Warfaa, Warfaa eedadiis weeye, aabbihii la dhalatay. Anaa xabad xabad kuugu tirinaya. Abdaan ayaan Cabdiweli waad garanaysaa, aniga ma soo qaadanay Hargeysa wixii loogu sameeyey. Nacallaa hooyadaa iyo tii ku dhashay ku yaale. Raxme Maxamed Haybe, wasiirkii dhallaanka, waad garanaysaa. Xabba waa mid walba waa kuu daarayaa weliba. Nacallaa hooyadaa iyo oromadii ku dhashay ku yaalle, dhegayso, dhegayso, anaa kuu tirinaya weliba. Wasiirkii dhallaanka intee bay kala soo baxday Jeelwaadeen?
Hanadow, hanadow, abtiow, may maqashaa hanadow?
Aa, ku maqlaya abti.
Hanadow, may maqashaa? Khadka iga xune.
Waa ku maqlayaa. Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland bay ahayd, ayadoo inanay xabsiga gashay maalin la soo baxday.
Horta waa ku salaamayaa. Hal mar, hal mar iyo
Hooyadaa iyo oromadii ku dhashayba nacla. Abti, waa ku maqlayaa, sorry.
Abwaankana maqal.
Hal mar iyo golo horta abtiyow, horta waa mahadsan tahay, shacab weynahana waa salaamayaa. Khadkuna inaga xuyaan u malaynayaa, haddayna maqlan ii sheega. Meel bilaqadaan joogaa.
Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa.
Aniga abtiyow, magac iyo masiiba waa maalin bay baxaan. Soomaalidu waxay tiraa magac iyo masiiba waa maalin bay baxaan. Barahan bulshada wax badan baad joogtay, kasoo kaftantay. Hadduu kaftan micno iyo milgel leeyahay, nooc walbaad usoo qaadatay. Ninkan kaloo hadda wada kaftamayseena waa sidoo kale, in badan buu isna ka kaftamayey. Nimanyow, hadda aniga sida ii muuqata niman is soo afjaraya oo kaftankii iska xiraya oo gobonnimadii ka tegaya baad iila muuqataan. Haddii xumaani dhacdana xumaan xumaan laguma bedelo sideedaba. Gobonnimaduna waxay ku jirtaa qofku inuu waxyaalo badan ka sirrigto, ka dhowrsado. Anigu talo saaxiibtinimo, mid ehelnimo baan idin siinayaa in adeerow kiiskaas meesha hadda uu marayo ha lagu damiyo, fidnadiisa iyo foolxumadiisuna ay sii socon. Dadka tolkaayo ehelkaana kaftan noocaas ayaan loo jidayn oo ha u bilaabinna. Horay buu waad ogeyn, waan ula yaabanayn Dhaqan cayga
Abti, ma maqlaysaa?
aniga aniga may maqashaan?
madax
Maya, in adeer ii kaadi, erey baan odhanaya nin baa.